Dadka Somaliland 50% waxay xusuusanayaan 94-kii wixii dhacayna waad garanaysaa. Waxay taagan tahay maalintaad go'aan adag oo dalkan iyo dadkan aad ku badbaadinayso aad qaadan lahayd. Kujaro waxaan leeyahay wax badan oo dhan, waxaan leeyahay kii hooyada guursadaaba waa adeerka.
Maxaa adig iyo Cabdilaahi Darawal naga dhexeeya? Maxaa se 94 ka dhacay bulshadu sheegaysa?
Ee waxaad ay u muuqataa inuu raggu raggii yahay 94-kii, siyaasadduna siyaasaddii wakhtigaa ay tahay, talaxumada taallana tii 94-kii taallay ay tahay aad qayb ka tahay. Laakiin
Dagaalkaas iyo Somaliland hadda xasiloon maxaa iskugu keenaysa?
Hal waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa ee 5ta sannadood ahayd ay ka dhammaatay. Halna waxaan leeyahay ururada siyaasadda ee waxa weeyaan sagaalka ah ee doonaya inay tartanka ururada galaan. Halna waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah sagaalka urur. Hal waxaan leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, 5 sannadood baa dalkan hoggaaminaysay, sannadkii ugu dambeeyeyna isjiidjiid iyo khilaaf iyo muran buu ku dhammaaday. Shantii sannadood anigu doortay way dhammaatay. Nasiib darra waxay dhammaatay iyadoo khilaaf siyaasadeed oo aan la garanayo meeshuu ku dambaynaya uu taagan yahay. Adduunyada ceeb ka weyni ma jirto madaxweyne 5 sannadood maamulaya dalka oo khilaaf siyaasadeed dalkiisa ka jiray oo markii muddaxileedkiisu dhammaaday shacbigiisii 70% ay ku leedahay madaxweyne nooma tiid oo kuma aqoonsanin. Adigaa waxa weeyaan halkaas soo gaadhsiiyey waxa weeyaan inay ceebtaasi kugu dhacdo. Waxaan ku leeyahay oon kuu sheegayaa, waxa kugu wareegsan dad tala xumaalayaala oo waxa weeyaan maalin walba miidiyaa taagan. Maanta ma taagna maalintii miidiyaa, maanta ma taagna kuwa xilalka ku haya iyo waxa weeyaan kuwa ee isla waxa weeyaan xilalka ku ilaashanaya hadla. Maanta maalintaad dhegaysan lahayd ma taagna. Waxay taagan tahay maalintaad go'aan adag oo dalkan iyo dadkan aad ku badbaadinayso aad qaadan lahayd. Halla waxaan leeyahay ururada siyaasadda in 10kii sannadood in mar la furo cid isla diidani ma jirto. Xisbiyada mucaaradkeena way sheegeen. Waxaad se mooddaa inaanay urura doon ahayne ay ka socdaan xisbiga Kulmiye iyo waxa weeyaan xukuumadda. Waxaana caddayn buuxda u ah khilaaf siyaasiyaa dalka ka taagan, xukuumaddii labadii xisbi qaranee mucaaradkaaba is haysta. Dalku xaalad adag buu ku jiraa. Talo dhexdhexaada oo waxa weeyaan dalkan iyo dadkan samata bixisa baa ka soo bixi lahayd. Waxa maalin walba muuqata oo ay hadlaan inay u jawaabayaan xisbiyada mucaaradka ah oo waxa weeyaan ay afka xukuumadda ku hadlayaan. Waxaan leeyahay ururadaa la diiwaan geliyey ee weli aan tartan gelin ee waxa weeyaan aan matalaadda shacabka weli aan qaadanee kunkunka qofu soo baxeen ee xisbiyada qaranka ee waxa weeyaan boqolkiiba xisbiga 45% ay dadka Somaliland u codeeyeen maalin walba u jawaabaya. Marka tartan laydii qabto ee xisbiyada u soo gudubtaan ee waxa weeyaan xisbinimo gaadhaan baa siyaasadda dalka ka qayb noqonaysaan oo ay xaq tahay inaad ka hadashaan. Laakiin inaad afka xukuumadda ku hadashaan dalkana xasarada gelisaan Anigu waxaan aaminsanahay xasaradda dalka ka taagan qayb baa ka tihiin. Dalkan inay xasarad gelisaan waa laga fiican yahay. Haddaad doorasho doon tihiin, wakhtigiinna suga oo waxa weeyaan ha gaadho wakhtigiinna. Inta ka horaysa afka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ha ku hadlina. Shacbigu wayda daawanayaan, wayda arkaan. Halla waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi waxaan leeyahay, marka la eego Muuse Biixi Cabdi, marka la eego Maxamed Kaahinoo maalin walba hadlaya, marka la eego Saleebaanoo sharcigii dalkan lagu samata bixinayey ee waxa weeye lagu badbaadinayey kartoon intuu ku riday albaabkiisa dhigay, marka la eego adigoo Cabdilaahi Darawala, dadka Somaliland 50% waxay xusuusanayaan 94-kii wixii dhacayna waad garanaysaa. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahiyow, maalin walba waxaad u jawaabtaa xisbiga Waddani oo 50% ay u codaysay, iminkana 80% waxa weeyaan ay diyaar u tahay inay u codayso. Codka kuu yaalla Somaliland o dhan baa garanaysaa. Anigu ma arko inaad waxa weeyaan urur doon tahay, ee waxaad ay u muuqataa inuu raggu raggii yahay 94-kii, siyaasadduna siyaasaddii wakhtigaa ay tahay, talaxumada taallana tii 94-kii taallay ay tahay, aad qayb ka tahay. Haddaanay taasi jirin, waxaan kugula talinayaa, odaybaad tahay, dadkan yaryar kuma ma xusuustaan wixii dhacay, laakiin rag badanoo ku garanaya badan baa jira. Hadalkaa aad u jawaabayso xisbiyada mucaaradka afkaagii maaha. Urur baad leedahay, nasiibkaagaad qaadaysaa. Ku ekow waxa weeyaan ururkaaga iyo waxa weeyaan iyo cod inaad dadka weydiisato. Hana ku hadlin xasaradihii, hadal u eg xasaradihii taagnaa 94-kii oo kale.
Siyaasi Kujare oo hadlay wuxuu sheegay in saddexda xisbi wakhtigoodu dhammaaday. Bal iyada arrintaas iyadana maxaad ka leedahay?
Kujaro waxaan leeyahay wax badan oo dhan. Waxaan leeyahay kii hooyada guursadaaba waa adeerkaya. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dalka talada qabto ayuu doorashada ururada qabanayaa. Waa adeerkaya, iska sug baan leeyahay.
Cabdilaahi Darawal si gaara u soo qaatay, maxaa adig iyo Cabdilaahi Darawal naga dhexeeya? Maxaase 94 ka dhacay bulshada u sheegaysa?
Cabdilaahi Darawal 94-kii waxaa dhacay dalka wixii ka dhacay cid walba way garanaysaa, cid waliba way garanaysaa.
Maxaa dhacay?
Waxa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, waxa weeye ummad baa waxa weeyaan Soomaaliya o dhan baa isku dagaal ka dhex dhacay. Waxa weeyaan wixii ka dhacay nin walba uu garanaya, waxba farta ku godi maayo, sheegi maayo imika, laakiin
Dagaalkaas iyo Somaliland hadda xasiloon maxaa iskugu keenaysa?
waxaa isugu keenayaa dadkan 50% baa dagaalkaasi saameeyey. Markay arkaan dadkii waxa weeyaan qaybta kaa talada, boogtii baad damqanaysaa. Marka waxaa leeyahay Cabdilaahi, boogiha xoqin.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay waxa weeyaan maalin kasta waxa weeyaan wuxuu ku hadlayaa af caatifadeed oo ugu jawaabay xisbiyada iyo af qabaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.